Guddida qabanqaabada munaasabadda sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay aasaaska telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, oo maalmihii ugu dambeeyey waday dadaalo ay ku qabanqaabineen xafladda, ayaa qaar ka mid a shaariciyada magaalada Hargeysa waxay ku dhajiyeen boodhar ay ku xidhan yihiin u diyaargarowga xafladda. Ugu horeyn, afyeenka guddida Asma Maxamed Bokor iyo xoghayaha guddida Xamdaxayaad Cilmi Muuse ayaa ka warbixiyey dadaalada ay guddidu wadaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhabarkeyga waxaa ka muuqda boodhkaasi bilicda leh. Dabcan aad u jeedaan, waa sanad guuradii koowaad ee xuska kasoo wareegtay markii la aasaasay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Dabcan boodharkaasi quruxda iyo bilicdaba leh, dabcan waxaan u saameynay islamarkaana aan u taagnay inaanay moogaan daawadayaasha ku xidhan Badda Cas 24 TV sanad guurada koowaad ee TV-ga.
Arkaysiinba daawadayaal, waxaan ku guda jirnay qabanqaabadii xafladda sanad guurada Badda Cas 24, oo isla markaa habeennimadan caawa ah hawsha intaa leeg aan u gallay sidii qabanqaabadii iyo xafladda sanad guurada aan ula qaybsan lahayn daawadayaasheeda kala duwan. Badda Cas 24 bu'da weeye aragtida bulshadaayaheedu, waa baaqa maatida iyo baylaha waxa jira ayaanu leenahay anagoo isku duuban.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay Khadar Cumar Black iyo Idil Cali Khaliif oo ka mid ah xubnaha guddida.
Halkani waa Hotel Maamuus, agagaarka Hotel Maamuus. Boodhka bilicda basan ee idiin muuqda waxa uu hordhac u yahay xafladda aad kala soo qayb geli doontaan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Waxaanan leenahay Badda Cas waa weelka waxa aad tabaysaan.
Waa tahay, waxaanu taaganahay xaafadda Calaamadda, agagaarka Ambasador agtiisa. Waxaanu nahay guddidii qabanqaabada, waxaanu ku guda jirnaa hawshii oonu wadano. Saad arkaysaan, waxaanu xaggan ka taagnay boodhkii.
1da bisha Maarij ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2019 ayaa lagu wadaa in xafladda sanad gurada koowaad ee kasoo wareegtay aasaaska telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV lagu qabto Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Cumar Cabdi Cumar, warbaahinta Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.